Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee cajiibka ahaa, kulankii unbelievable-ka ahaa, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea. Kulan laysiri caawa Arsenal waa la duugay, islamarkaana waa lagu kala baxay, laakiin haddana Arsenal waxay noqotay koox toddoba ruux leh. Akhiru saaca ayay soo baxeen, islamarkaana waa kala gooyeen sida kelmadu macna u leedahay. Bal waxaa dhici kari lahaydba scenariogu inuu noqdo Chelsea 2 habeenkii la yiri Kanu 3 oo kale, Arsenal 3 inay dhacdo, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Laakiin natiijo ay guuleysteen ayay u noqonaysaa Arsenal marka la eego bilowgii liita iyagu ay qaateen. Dabcan labada kooxood maxay soo bandhigeen waan dul istaagi doonaa, waan sharixi doonaa. Kaliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha soo qaado, si wanaagsan isu dhegeysano. Soo dhawaada, aanu ku bilowno. Kulamo badan baa jiray markaasi islamarkaana la ciyaarayay. Markaa nadiga kubadda cagta Man City ayaa ka horeysay kulankan, islamarkaana waxa uu ka tirsanaa kulamada Premier League. City way guuleystay 2 gool iyo gool, ciyaar adag oo Brighton ay la ciyaareen. Dabcan laba bay dhaliyeen, gool ka mid ah Alvarez isagu dhaliyey, midka kalena waa taqaanaan odaygii baa dhaliyay, Haaland ahaa. Kadibna waxaad aragteen gool in laga keenay Ansu Fati isagu uu dhaliyey markaa akhiru saaci, laakiin haddana dee kooxdu waxay sameyn kari lahayd markaa inay comeback sameyso, laakiin ma dhicin. 2-1 ka bay ku adkaadeen nadiga kubadda cagta City, halka ugu sarreysa bay timid markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Newcastle ba afar ku adkaatay, Liverpool horaaba uga hadalnayba. Chelsea kulankan isha baa lagu wada hayay, cajiib buuna isagu ahaa. Macnaha nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku ciyaareysay garoonkeeda Stamford Bridge, Arsenal bay la ciyaareysay, kulan derby London buu ahaa. Waxaa la islahaa way soo wanaagsanaanaysaa. Ficlan qeyb ka mid a kulanka ama marka intiisa badan bay wanaagsanaayeen, wayna ka fiicnaayeen Arsenal marka la eego, laakiin qaladaadkii ka dhacay xidigaha qaar iyo weliba weeryahanadoodu oo iyagu marshaalada ay haystaan iyo Sterling ayaa sabab u ahaa qaabkan iyagu inay ku baxaan marka la eego. Bilowgii hore maxaanu ka baranay? Dabcan Mudryk, Conor Gallagher oo isagu weeryahan gadaashiisa, Cole Palmer ba afka hor lagu tuuray, Sterling oo midigta, ninkii Caicedo iyo Fernandes baa la simay, Colwill iyo weliba Silva, Malo Gusto iyo Cucurella waad aragteen. Imaa kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta 4-3-3 toosa. Dabcan William Saliba, Gabriel, Zinchenko iyo Ben White lagu daray Odegaard, Jorginho iyo weliba Declan Rice. Sidoo kale waxaad arkaysaan Bukayo Saka, Gabriel Jesus iyo weliba Martinelli. Marka la eego Arsenal daqiiqadihii ugu horreeyay markaa waan ka sheekeynaya aad tirahdid, waxaad arkaysaa Arsenal in taktikiya laga adkaaday. Chelsea waxay ka fiicnayd Arsenal qeyb kasta oo kamid ah 45-tii daqiiq ugu horreysa markaas, ama xidig kastoo Arsenala iyo weliba xidig kastoo Chelsea markay iswajahaan waxaa guuleysanaya xidig kastoo Chelsea ah. Haddii ay noqon lahayd kubad lala wadaago, haddii ay noqon lahayd kubad la-aan marka la eego, haddii ay noqon lahayd afkaarta labada macalin. Tusaale markaad fiirisid, wuxuu u ciyaaray fikrad cajiiba ninkii ahaa Pochettino. Fikraddaas waxay ahayd in uu isagu midda koowaad kubadda siiyey markaa Arsenal, uu yidhi kubadda haysta. Qeybtii hore kubadda waxay haysteen 61% Arsenal, nadiga kubadda cagta Chelsea 39 bay iyagu haysteen, laakiin fursadihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee heshay waxay ahayn ku aada u badnaa. Tusaale 1.18 bay ahayd, 1.18 expected goalskooda fursadaha ay abuureen daraadeed. Arsenalna ma jirin fursad xaqiiqi ah oo iyagu la yimaadeen, 0.12, waa 0.12. Waxaan ka hadlayo waa waxaan jirin oo kale marka laego, waa waxaan dhamayn rubuc kama hadlayo, hal halkay ka haystaan iyo xoogaa iyo rubucay sii dhaafayaan iyagu, rubuc xitaa Arsenal ma sameyn. Taasoo kutusinaysa qeybtii hore Arsenal inay liidato. Markaad fiiriso 4-3, 4-2-3-1 bay iyagu ku ciyaareen, laakiin maxay isku dayeen markay difaacanayaan kubad la-aanta iyagu yihiin 4-5-1 bay noqonayaan. Si wanaagsan bay iyagu marka usoo noqonayeen, masaaxooyinka bay hariyeen. Dabcan xidiga cajiibka ee markaa Caicedo caawa lacagtii lagu bixiyey caawa un bay xalaal ahayd haddii lagu guuleysan lahaa marka, laakiin nasiib daro maysan dhicin markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal awood ahaan waa laga fiicnaa, jir ahaanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea incredible bay ahaayeen, in ka badan hal xidig baa wacdaro sameynaya markaasi. Dabcan iyadoo ciyaarta sidaas ku socoto, Arsenal laga fiican yahay, ayaa gool kulaad yimid markaasi. Dabcan Saliba ayaa gacanta loo saaray kadib markii koorna uu soo amalaad uu soo qaaday cross Sterling. Intaa wixii ka dambeeyay xidiga Palmer ayaa si qurux badan isagu dhaliyay. Qeybtii hore ma xumayn. Eedda keliya kooxda kubadda cagta Chelsea aan siin kara waxay tahay hal arrin waan kuu sheegi doono, weliba qeybaha dambe aan kugu sheegi doono. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii dambe, waqti ay islahayd Arsenal soo noqo, Markay yimaadeen ba qalad uu isaga goolhayahooda ka dhacay ayaa loo qaandeeyey. Macnaa qaanda la maxaa rabtaa, meelaha ma wareegaya oo qaando dalaq meelaha ma Onani, alaabtii Onana loo qaandeeyey. Marka dalaq markii loo siiyey ninkii, waxay noqotay Arsenal in ciyaartu ay faraheeda ka baxday. Marka halkan Chelsea waxay haysatay chance inay disho natiijada 2-0. Waa tan ugu khatarta badan marka lago gool haddii lagaa keeno in hiyaar baa dhacaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea qeybtii dambe waxay heleen fursado, laakiin fursado maysan ka faa'iideysanin. Waxaad arkeysaa Palmer baa iska jiidanaya, waxaad arkeysaa de Gallagher baa socda, xiddig kasta inuu keligii ciyaaro ayay noqotay. Markaasi fiiri expected goalska qeybtii hore iyagu fursado ay abuureen 1 point haddii ay ahayn 18, markan rubcii iyaga lagu sheegay Arsenal xitaa ma gaarin. Waxay sameeyeen 0.18 halka 0.12 ay qeybtii hore ahaayeen. Qeybtii dambe macnaha way liidatay Chelsea marka laga sababo ku aadan fursadihii ay heleen xitaa inay si wanaagsan ula tacaamuli waayeen. Marka halkan iyadoo sidaa mareysa ayaa qalad marka golhaya Sanchez isagu galay, Rice baa u qaandeeyey. Marka dhib la-aan sana tokadiisii baa loo qaandeeyey, waxay noqotay ciyaarta 2-1. Marka halkan waxay ahayd markaasi in uu isagu markaa mar walba shabaqiisa xafito ninkii Pochettino, iskuna dayo in ugu yaraan Arsenal xitaa kubadda ka xarimo, kadibna markaasi ciyaarta maamulo markaasi ama khatarta uu ka fogaado, laakiin maysa dhicin. Arsenal kubadda bay sii haysatay, way sii cadaadinaysay. Waxaad aragteen gool labaad isagu yimid, goolkaas oo isagu ahaa mid bedela ciyaarta sida kelmadu macno u leedahay. Goolkaas waxaanu ka aragnay kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal in unbelievable oo incredible u ahaa. Kubad lasoo qaaday, Trossard waxaad arkeysa aqrintiisu kubadda cajiib bay ahayd, waa uu qaandeeyey. Markaas soo laaday kubadda, weliba xitaa halkan buu isagu tuuray, isagoo dhanka kale kubadda ka dhigay. Marka cajiib bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal waxay fursad u haysatay haddii Nketiah laba fursad uu helay si wanaagsan ee markaa ula tacaamul lahayn Arsenal, natiijo positive bay heli lahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey hambalyo baan dhigi karaynaa labada kooxoodba, sababtoo ah midhibic bay kala heleen, laakiin Chelsea guuldarra bay kaga dhigneed kulankan, maxaa yeelay dhinaca fiican bay ahaayeen, ciyaarta inteeda badan way wanaagsanaayeen ilaa iyo 70 markaa daqiiqo oo kulanka ka mid ah. Way ka fiicnaayeen Arsenal, way ka cajiibsanaayeen, way dadaalayeen, wax walba way kaga wanaagsanaayeen awood jiraaneed marka la eego. Markaad fiiriso bilaabkoodii waxyaaba badan oo garoon gudihiisa marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey Trossard waxaad arkaysa inuu noqdo lacabkii ugu horreeyay Arsenal ee dhaliya markaa saddexdiisa kulan, saddexdiisa gool ee ugu horeysa Premier League ka bedel ahaan. Markaasi Palmer oo kale 21 jir isagoo ah ayuu markaa isagu rikoor taariikhiga galaya, weliba lacabkii saddexaad ee ugu yaraa ee markaa rigooro dhaliya laba kulan oo xiriira buu noqonayaa. Bukayo Saka 20 jira iyo weliba xidiga Ndolfo oo hore u sameeyey markaasi. Weliba Palmer Ramsdale waa ka dhaliyay xilciyaareedkan, sidoo kale David Ryan waa ka dhaliyay. Labadaba inta uu qabtay ayuu marka mid kastaba ugu shubay, sida kelmadu macno u leedahay. Cajiib bay ahaayeen nadiga kubadda cagta Arsenal, kulankeedu waa lagu raaxaystay. Midaa oo kale sidoo kale cajiib bay ahaayeen dhammaan kulamada marka la eego. Nadiga kubadda cagta Arsenal markaa fursad dahabi bay helaysaa, waayo iyagoo lumay ay soo noqon. Arsenal Chelsea fursad dahabi bay markaa luminaysaa. 21 dhibic bay leedahay City, adigoo liita, adigoo markaa hadda Tottenham oo kale hadday soo badiso, Tottenham baa si rasmiya keligeed hogaanka ku qaban doonta, markaa cid kale oo la qaban doonta ma jiri doonto. Markaas Tottenham marka waxay u baahantay inay soo badiso markaa ay ciyaari doonto. Markaasi waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Insha Allah waxaan kulmi doonaa Real Madrid iyo weliba Real Madrid barbare baa lagu celiyey. Waan arki doonaa Sevilla baa gool iyo gool ku celisay. Habeen dambe Barcelona iyo Atletico waa loo fariisanaya, waa la daawan doonaa markaasi. Dabcan dhammaan kulamada City waad arkeyseen, dhammaan kulamada kale hadhow baa muuqaalka xiga baan uga hadli doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga.